Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku goodiyey in ciidanka AMISOM uu ka saari doono Soomaaliya haddii aanay mas-uuliyiinta Midowda Afrika joojin faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo jaangoynta waqtiga howlgalka AMISOM. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarisay lacagtii uu isu soo sharaxi lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Boqor Buurmadow oo shaaca ka qaaday in uu burbur qarka u saaran yahay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo diiday xubno xildhibaano ah oo uu ka rabay 16-ka kursi ee doorashadoodu tahay Garbaharey iyo dadaallo uu waday Lafta Gareen oo guuldaraystay. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo farageliyey muranka ka taagan kursigii dhowaan loo doortay Mahdi Guuleed ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ay diideen natiijadiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku goodiyey in guud ahaanba ciidanka AMISOM laga saari doono Soomaaliya haddii aanay joojin faragelinta ay mas-uuliyiinta Midowda Afrika ee howlgalkan madaxda ka ah ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale jaangoynta waqtiga loogu talagalay in ciidamada AMISOM ay joogaan Soomaaliya. Muran xoogan oo meeshii ugu xumayd gaaray ayaa ka dhex xaloosan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Farmaajo hogaaminayo iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan muddada 10-ka sano ka badan. Howlgalkan waxaa loogu talagalay inay soo afjaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, balse muddadii dheerayd ee ay ku sugnaayeen Soomaaliya ayay ku guuldaraysteen inay ka dhabeeyaan hadafkooda, waxaana dhowaan uu muran ka dhashay jaangoynta waqtiga howlgalka AMISOM oo ay dalalka Midowda Afrika ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya kuna hela dhaqaalaha xaddhaafka ay soo jeediyeen in la ballaariyo oo lagu soo daro wadamo dheeri ah oo ay ku jiraan kuwa reer Yurub, sidoo kalena howlgalka waqtigiisa la gaarsiiyo ilaa dhammaadka 2026, arrintaasi oo ay gaashaanka u daruurtay dowladda federaalku. Sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad ugu sheegay mas-uuliyiinta madaxda ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa Midowda Afrika in haddii aan isbedel degdega lagu samayn qorshaha uu howlgalkan ku wajahaya Soomaaliya, islamarkaasna aan dowladda federaalka loo madax bannayn jaangoynta howlgalka, meelaha laga fulinayo iyo xilliga uu ku egyahayba, ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya tallaabo degdeg ah oo dastuuri ah, taasi oo meesha ka saari karta soona afjari karta howlgalkan muddada dheer socday. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn kaga carooday qaabka ay dalalka Afrika u qorshaysteen in ay dhaqaale kaga abuuraan gudaha Soomaaliya iyagoo ku gambanaya magaca nabad ilaalinta. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya, Burundi, Uganda iyo Jabuuti iyo dalal kale ayaa ku taamaya in ay sii dheeraystaan howlgal oo lagu daro 5 sano oo dheeraada, taasi oo iyaga u kordhinaysa macaash lacageed, maadaama marka laga soo tago dhaqaalaha ay qaataan ciidankooda ku sugan Soomaaliya oo askari walba uu helo wax ka badan $1000, ay sidoo kale kabid miisaaniyadeed dalalkaasi ka helaan ciidanka ay usoo direen Soomaaliya ee natiijada aan kasoo hoyn howlgalkii ay u yimaadeen wadankan Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Farmaajo sheegay in ay Soomaaliya dhisatay 4-tii sane iyo dheeraadkii uu isagu xafiiska joogay ciidamo awood leh oo haddii ay helaan qalabayn iyo tababaro dheeri ah uu aaminsan yahay inay ka takhalusi karaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuuna si looga dhabeeyo awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed madaxweynuhu soo jeediyey in wadamada dhaqaalaha ku bixiya howlgalka AMISOM iyo ciidankooda ay u weeciyaan dhinaca ciidamada dowladda federaal. Wuxuuna sheegay haddii ay taasi dhacdo in Soomaaliya ay noqon karto wadan isku filnaada mustaqbalka dhow dhinaca amniga. Ciidanka Soomaaliya ee isugu jira milatariga iyo booliiska ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday inay haatan u qalmaan in iyaga amniga lagu wareejiyo bedelkii lasii dheerayn lahaa waqtiga howlgalka AMISOM.
Dowladda Soomaaliya oo ka carootay qaabka uu Midowda Afrika u wajahaya howlgalkan ayaa ku amartay inuu muddo 7 maalmooda dalka uga baxo ku-xigeenka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale dowladda federaalku qorsheynaysaa inay wadanka ka erido xubno kale oo ka tirsan Midowda Afrika, khaasatan kuwa madaxda ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la xisaabtami doonto saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwa hogaanka haya, taasi oo macnaheedu tahay in Farmaajo uu ku goodiyey inuu cayrinayo hogaanka AMISOM, isaga oo dareensan in AMISOM ay xadgudubyo ka samaysay gudaha Soomaaliya. Ciidanka qaybta ka ah howlgalkan oo ay ku jiraan kuwa ay cadaawadi kala dhexaysa Soomaaliya sida Kenya ayaa sameeya weeraro u muuqda aargudasho oo dhinaca duqeynta cirka ah, waxaana ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalkan dhowr jeer lagu eedeeyey inay dad rayada ku laayeen gobolka Gedo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa diyaarisay lacagtii uu Siciid Deni isugu sharixi lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn faragelin ugu haysa siyaasadda Soomaaliya, hase yeeshee ka maqnayd saaxada iyo masraxa jaangoynta siyaasadda Soomaaliya intii uu Farmaajo xafiiska joogay, ayaa ku taamaysa in ay mar kale dib u soo ceshato saameynteedii siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida aynu helnay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono xubno ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo horey u booqday Dubai una gudbiyey dalabkiisa mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan siyaasadda Geeska Afrika. Siciid Deni wafdi horudhac u ah oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo sida la sheegay uu u dhoofi doono Siciid Deni, islamarkaana uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeedada socdaalka Siciid Deni ee ku wajahan magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay dhowr arrimood, waxaana ka mida: kow, in Deni uu si rasmi ah u bilaabo ololihiisa doorashada, wuxuuna dhisayaa qaybta ololihiisa ka shaqayn doonta, sida ila muhiima inoo sheegeen, waxaana ololahaasi hormuud u ah xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo ku magac dheer Geeleh iyo sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo laga soo doorto Jubbaland. Labo, Siciid Deni ayaa doonayaa 35-ta kursi ee taalla Kismaayo in uu gudbiyo liiska xildhibaanada uu isagu wato kuna kalsoon yahay, isagoo u caddayn doona Axmed Madoobe in uu Deni ogol yahay in uu u soo saaro 15 xildhibaan, halka kuwa kale uu isagu keeni doono, balse codkooda uu u jahayn doono dhanka Deni, waa haddii aysan ballanta ka bixin. Saddex, magaalada Nairobi waxaa ku sugan safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan, waxayna Deni iyo Madoobe doonayaan in lagu wareejiyo dhaqaalihii lagu soo saari lahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jubbaland iyo Puntland ka imaanaya. Imaaraadka ayaa laga dhaadhicin doonaa in ay Puntland iyo Jubbaland diyaar u yihiin in ay soo saaraan kudlad xildhibaano ah oo isku xiran oo u jiheeya codadkooda dhanka uu Imaaraadku doonayo, siiba Siciid Deni oo isagu hanka leh ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, sanadkanna ka mid noqon doona sida la saadaalinayo musharaxiinta ku baratamaya sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Safarka ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isugu tegayaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa kusoo beegmaya waqti xasaasi ah oo ay bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashadan ka qaybgelaya musharaxiin miisaan leh oo qaarkood ay isku xiran yihiin. Hase yeeshee, marka la eego habka ay saansaanta doorashadu u socoto, wuxuu loolanka doorashada Soomaaliya u egyahay mid u dhexeeya laba musharax oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kursiga ku fadhiya iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah. Deni wuxuu raadinayaa iminka garba dhaqaale oo keliya, isaga oo dhistay xubno isku xiran oo siyaasiyiinta gudaha ah iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, kuna taamaya inuu ka dhabeeyo hamigiisa ku aadan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse Farmaajo ayaa diyaariyey qorshe lagaga hortegayo in Siciid Deni uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana laga dhaadhicin doonaa marka ay xildhibaanada doorashada golaha shacabka iyo tan aqalka sareba dhammaadaan ee la gaaro qabashada araajida musharaxiinta kursiga madaxweynaha Soomaaliya in guddiga doorashadu ay soo saaraan shardi sheegaya in shaqsi xil haya uusan u tartami karin kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdo.
Wuxuu Siciid Deni geli doonaa walwal hor leh, isagoo kala dooran doonaa inuu istijaabiyo oo uu waayo kursiga madaxweynaha Puntland iyo inuu ka tanaasulo hankiisa musharaxnimo oo uu ku adkaysto xajistana kursiga uu iminka ku fadhiyo ee madaxtinimada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, qaabka uu iminka ku socdo ololaha uu Siciid Deni ku doonayo inuu ku hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah mid xoogan, waxaana hankiisa inuu ka dhabeeyo ku garab taagan saaxiibkiisa dhanka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu faa'iido weyn u arkay in Deni uu u tago kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taa oo Axmed Madoobe u sahli karta inuu isna sanado badan sii joogo kursiga madaxtinimada ee Puntland. Axmed Madoobe wuxuu dhibaato weyn kala kulmay intii uu Farmaajo kursiga joogay dowladda federaalka oo dhowr jeer duulaama ku qaaday Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ay ka faramaroojisay gacankuhaynta maamulka Jubbaland, wuxuuna dareensan yahay haddii aanu dowladda soo socota wax ka dhisan oo shakhsi saaxiib la ah uusan ku taageerin inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, in uu sii socon doono walaaca iyo walwalka ay dowladda federaalku ku hayso Jubbaland. Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka ee ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u kala furfurtay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye iyo loolanka loogu jiro hanashada gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, kadib markii uu Muuse Biixi Cabdi rajo weyn ka keeni waayey hogaanka xisbiga, lagana cabsi qabo haddii uu tartamo mar labaad inaanu ku guulaysan oo lagaga adkaado doorashada madaxtooyada Somaliland ee Boqor Buurmadow oo saldhigtay Dubai iyo Nairobi ayaa iminka waxa uu si adag kaga hadlay sida uu u kala daatay xisbigii Kulmiye ee ahaa kan sanadaha badan maamulayay Somaliland, majarahana u hayay, lagagana guulaystay doorashooyinkii ugu dambeeyay ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Wuxuu Boqor Buurmadow isbarbar dhigay labada nin ee iminka isku haya guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo Xasan Gaafaadhi oo labaduba doonaya in ay qabtaan xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu dhaliil iyo dhaleecayn weyn kala duldhacay Boqor Buurmadow Xasan Gaafaadhi oo uu ku tilmaamay nin aan mas-uuliyad qaadi karin una qalmin in loo doorto guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, taasi oo ka dhigan in Boqor Buurmadow uu la jeclaan lahaa inuu qabto guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu Boqor Buurmadow sheegay in go-aanka beeshiisa uu caddayn doono, islamarkaana ayba u janjeeraan dhanka xisbiyada mucaarad oo aysan wax rajo ah oo weyn ka qabin xisbiga Kulmiye oo uu ku tilmaamay mid fashilmay. Boqor Buurmadow ayaa ku sifeeyey ujeedada ka dambaysa inuu fashilmo xisbiga Kulmiye inay isu koobeen shakhsiyaad gaar ah oo uu Madaxweyne Biixi noqday shaqsi aan kala garanayn cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, sida uu hadalka u dhigay Boqor Buurmadow. Hadalka Boqor Buurmadow ayaa kusoo aadaya iyada oo la rajaynayo in isbedel degdega lagu sameeyo hogaanka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaa iminka dadaal loogu jiraa cidda noqonaysa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyada oo loolanku uu u dhexeeyo Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed. Inkastoo la sheegay in Madaxweyne Biixi uu la jecel yahay gudoomiyenimada xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, uuna kasoo horjeedo oo uu u weji dadbay saaxiibkiis Maxamed Kaahin Axmed, haddana waxaa xisbiga dhexdiisa ka jira tartan iyo loolan culus iyo kala xodxodasho ay wadaan labada siyaasi. Kulmiye ayaa yeelan doona shirweyne gaar ah marka ay xisbiyada mucaaradku dhammaystaan shirweynahooda ay ku dooranayaan guddoonka cusub, waxaana ugu horeeya xisbiga Wadani oo isagu ku taamaya inuu doorto guddoomiyenimo, islamarkaana ay ku tartamayaan siyaasiyiin miisaan leh. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaan keliya rabin inay isbeddel ku samayso xisbigeeda Kulmiye, hase yeeshee waxa ay doonaysaa in sidoo kale ay faragelin ku samayso doorashada shirguddoonka xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Wadani oo ay welwel ka qabaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaa muuqata in dardartii xoogganaa ee ay kusoo baxeen xubnaha taabacsan Wadani ee ku guulaystay doorashadii ugu dambeeyey, in haddii aanay xukuumaddu ka hortagin awoodda xisbiga Wadani, uu sidoo kale ku guulaysan karo doorashada madaxtooyada Somaliland ee dabayaaqada sanadka dambe ee 2022. Go-aanka Boqor Buurmadow iyo sida uu u dhaleeceeyey xisbiga Kulmiye ayaa kaga sii daraysa xaaladda Somaliland iyo kala daadashada xisbigii tunka weynaa ee Kulmiye.
Waxaa guuldaraystay dadaallo uu waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku aadanaa xalka gaarista xiisada Gedo iyo in Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ku heshiiyaan 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Waxaa muddo dhowr cisho ah socotay wadahadal iyo dood hoose oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo oo doonayay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inay isfaham ka gaaraan habka loo maamulayo doorashada ka qabsoomaysa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa Laftagareen usoo dhiibay fariin ku aadanayd in 10-ka kursi ee beesha gobolka Gedo in sideed ka mida uu soo xusho madaxweyne Farmaajo, halka laba kursi oo ka mid ah 10-kaasna loo daayo Axmed Madoobe, weliba kuwa ay leedahay jufada uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee koobaad Maxamuud Sayid Aadan. Geesta kale, wuxuu soo jeediyey Axmed Madoobe in lixda kursi ee beelaha kale ay leeyihiin in hal ka mid ah uu Farmaajo soo xusho, isagana loo daayo shanta kale, taasi oo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey ka dhigaysay in sagaal ka mid ah uu Farmaajo soo xusho, toddobana loo daayo dhanka Axmed Madoobe. Lafta Gareen ayaa fariintaasi u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ku gacan sayray dalabka Axmed Madoobe madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay inuu doonayo in 16-ka kursi ee Gedo loo madax banneeyo beelaha gobolka, islamarkaana aan gorgortan laga geli karin hal kursi oo ka mida 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, siba degmada Garbaharey. Axmed Madoobe wuxuu doonayay in isaga iyo Farmaajo oo si weyn ugu dagaalamay gobolka Gedo ay gaaraan heshiis saami qaybsi ah oo ay ku qaybsanayaan 16-ka kursi ee Garbaharey taalla, oo uu toddoba ka mid a Axmed Madoobe isagu isla rabay inuu soo xusho, halka sagaalka kalena uu Farmaajo u daayay. Dalabkaasna uu u dhiibay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse waxaa ku gacan sayray madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaanu isagu faragelin karin, go'aamin karinna 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey. Wuxuu Farmaajo ku andacooday in kuraasta ay beela leeyihiin oo uusan isagu gacanta ku hayn. Dalabka Axmed Madoobe ayuu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo riyo maalmeed aan suurtagal ahayn. Axmed Madoobe ayaa ku taamayay in xubnaha kasoo jeeda jufada hoose ee uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu isagu soo xulo oo uu kuraastaasi ku qoro shakhsiyaad isaga taabacsan, isaga oo isaga deminaya carada xooggan ee kaga imaanaysa dhinaca ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ay si gaara isu hayaan. Balse Farmaajo wuxuu ku adkaystay in 16-ka kursi ee Garbaharey taalla loo daayo loona madax banneeyo dadka deegaanka si ay usoo xushaan dadka ay rabaan. Wuxuu Farmaajo dareensan yahay haddii arrinta loo maro dhanka habqabiileedka iyo odayaasha dhaqanka inuu isagu ku gacan sarrayn karo, maadaama uu kol horeba gobolka Gedo ku abuurtay odayaal dhaqameed isaga taabacsan iyo dadka deegaanka oo si weyn ula dhacsan qaabka uu Farmaajo wax u wada kana soo horjeeda Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa farageliyey muranka ka taagan kursigii uu kusoo baxay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse ay diideen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Muran ayaa weli ka taagan kursiga uu qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, kadib markii uu si farsamaysan ku qaatay kursi aysan jufadiisu lahayn. Guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa joojiyey ansixinta natiijada kursiga kadib markii ay dacwad soo gudbisay jufadii lahayd kursiga oo ku doodaysa in laga boobay kursigooda oo uu ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tan iyo markii la hakiyey ansixinta kursigiisa wuxuu waday dadaalo uu ku doonayo inuu ku sharciyeysto kursigaasi. Sidaa ay xogtu sheegayso, Mahdi Guuleed ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna dacwad ka gudbiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo meel fagaaro ah ka weeraray doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Guuleed, islamarkaana ku tilmaamay mid indhashareeran, sida uu wasiir Dube sheegay. Mahdi Guuleed ayaa ergadii dooranaysay kursigiisa wuxuu ka reebay suldaanka beesha uu kasoo jeedo Dube, Taa oo keentay in uu Dube ka shaqeeyo sidii dacwad looga gudbin lahaa kursiga uu qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddi ka kooban saddex xubnood oo laba ka mid a ay yihiin wasiirada xukuumadda u xilsaaray xalinta arrintan, waxaana la xaqiijiyey inay meel isugu keenayaan Dube iyo sidoo kale Mahdi Guuleed si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex xaloosan labadan siyaasi ee kasoo wada jeeda waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Sidoo kale guddiga uu Rooble kiiskan u xilsaaray ayaa la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka, waxayna kala hadleen sidii kursigaasi loo ansixin lahaa shuruud la-aan. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa sheegaya in guddigu ay aqbaleen soo jeedinta guddiga uu Rooble magacaabay, balse waxay dalbadeen in la sugo waqtiga ay sheegeen in ay go-aan kasoo gaarayaan kursiga oo ahayd 7 maalmood oo ka bilaabatay 2dii Nofembar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku wuxuu si weyn uga carooday go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ee lagu hakeeyey ansixinta natiijada kursigii uu ku guulaystay, waxaana arrintan dadaal ku bixiyey oo dacwad ka gudbiyey Mahdi Guuleed Xuseen Carab Ciise oo kursiga horey ugu fadhiyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.